Golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo markaan ka fakaraya natiijo ka duwan tii hore iyo go'aan ka duwan kii hore inay ula falgalaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xogo hoose aan la xaqiijinayaan kulamadii ugu dambeeya dhacay in lagu jaangooyey in mudaharaad lagu dhawaaqo kaloo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo golaha samatabixintu ay ku doonayaan inay ku gilgilaan qorshaha Villa Soomaaliya. Fariintan weliba waxaa la ogeysiiyey, sida la sheegay, xubnaha beesha caalam oo dhowaanahan waday inay u kala dab qaadaan dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliyana waxay bilowda kala furfur ku saabsan siyaasiyiinta saamaynta leh ee mucaaradka ku jira, gaar ahaan xubnaha la sheegay inay hubaysan yihiin, in la kala furfuro iyadoo la adeegsanayo xilal dowladeed. Maalintii shalay saddex danjire ayaa la magacaabay, laba ka mid a waxaa lagu qanciyey xubnaha mucaaradka ku jira. Waa kuwii haddaba waan soo koobaya. Intaasi waxaa dheer, xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayo wuxuu ka hor yimid warqadii dhowaanay soo saareen golaha mustaqbalka ku saabsaneed in Soomaaliya lagu dabaqo golo kumeel gaar ah. Nabad iyo Nolol tiimka Farmaajo warbixin ayay ka soo saareen ku saabsan mowqifkooda xalka Soomaaliya. Waxay u arkaan in kumeel gaar la aado mise waxay u arkaan aragti kale? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya qoraalka ka soo baxay xubnaha Nabad iyo Nolol ee fadhigooda ee magaalada Muqdisho. Maraykanka oo qorshe cusub ka daahfuraya Jubbaland, xilli xogtu sheegayso duleedka degmada Dhobley in dowladda Maraykanku ay doonayso inay halkaasi ka samayso saldhig military oo Maraykanku samaysanayo, iyadoo sidoo kale halkaasi la soo dejinayo ciidamo Soomaali ah laakiin ka soo jeeda gobolka waqooyi bariya Soomaalidu ay degan tahay, magaalooyinka muhiimka Gaarisa ilaa Wajeer. Ciidankaasoo la sheegay inay Soomaali yihiin laakiin yacni ay Kenya yihiin. Waa kuwa haddaba xubnaha la qoraya qorshahan Axmed Madoobe, taliyaha sirdoonka Kenya, ee kaalin nuucee ayay ku leeyihiin? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa qorshaha cusub iyo kulankii Kismaayo ka dhacay oo dhex maray wafdigii Maraykanka ee Nairobi ka duulay ama ka soo duulay, sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo looga hadlay qodobkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay kulankii madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay taliyaha Africom, safiirka Maraykanka, in lagu ogeysiiyey in qorshahaasi ay ka damacsan yihiin Jubbaland ee Maraykankuna uu doonay halkaasi. Arrintan ayaa daba socota marka kadib markii la ogaado Turkigu inuu doonayo gobolka Jubbada Dhexe in diyaaradihiisa ay dukum daakum ka dhigaan magaalooyinka argagixisadu ay joogaan, sidoo kale in ciidanka ee Gorgor lagu daadiyo dhinaca dhulka, taasoo qorshuhu yahay loolan Maraykan iyo Turkiga u dhexeeya markaan inuu ka bilowdo dhinaca Jubbaland. Kismaayo dhankee jirta? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban muuqaalkan. Mucaaradka golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa markaan doonaya dabcan wadahadaladii natiijo ay dhali waayeen, fariimahoodiina yacni falcelintii dowladda ay noqotay meeshii la rabay inay garowshe ka bixiso qodobada laysku hayo, miiska ay soo saarta xalka lagu maadaysanayo oo shacabkii iyo mucaaradkii layska hor keenayo oo madashii calaacalka loo bixiyey. Markaan xalka waxay u arkaan mar kale in fooda la dara madaxweynaha Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo awood. Saddexdii maalmood oo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Mirinaayo iyo Baramudo ay ku jireen, sawir ayaa baxay taasoo muujinaysay inuu qalqal dareemo madaxweynaha Soomaaliya si dhaba. Weliba waxaa hadda xogtu sheegaysaa kulamadii ugu dambeey golaha mustaqbalka yeesheen ee Muqdisho ka dhacay in lagu go'aamiyey in mar kale la isugu yeero ee dhammaan mudaharaadyo ka dhacaya magaalada Muqdisho, qorshuhuna uu yahay in fursadihii la siiyey Villa Soomaaliya aysan ka faa'iidaysan, heshiisna aysan la gelin dhammaan golaha ee mucaaradka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa lagu sheegay qodob culayskiisa leh. Marka dhanka kale la eego, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu arrintaa markaan isagu u qalab qaatay, isagoo xubnaha kale ku wargeliyey inaysan yacni ballanka ka bixin sidii hore u dhacday dagaalkii Baramoodo iyo sidoo kale ka dhacay Marinaayo ee Khayre iyo Shariifku ay hogaaminayeen oo siyaasiyiinta beesha Habargidir ka soo jeeda ay guud ahaanba ka qayb gelin kaalintii ay ku lahaayeen. Xogtu waxay sheegaysaa saddex siyaasi inay arrintan go'aamiyeen, qorshuhuna uu yahay inay si dhaba markaan u maareeyaan.
Waa Shariif Sheekh Axmed, waa Xasan Cali Kheyre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddextaasi shakhsi ayaa la sheegay inay iyagu go'aamiyeen markaa mudaharaadyo inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, go'aan ay ku dhawaaqaan. Shirkii jirada ugu dambe ay qabteen oo Kheyre iyo Shariifku ay hadleen, waxaad la socotaan fariimihii halkaasi laga diray culayskii abuureen, iyadoo weerar lagu qaaday dowladda dhexda Soomaaliya. Madaxweyne Shariif waxa uu yidhi Afghanistan iyo Soomaaliya maanta Afghanistan ayaa dhow, siduu sheegay isagu. Arrintaas marka iyadoo laga duulayo markaan ficil inay arrintu tagta ayuu qorshooye. Dhinaca kale aynu eegna marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isaguna uu doonayo inuu kala furfuro mar kale ku dhex milmo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo la adeegsanayo xilal dowladeed, fulinta ballanqaadyo hore, bixinta dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale arrimo kaloo waaweyn. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maalintii shalay shirkii madaxweynuhu shir guddoominaya waxaa lagu magacaabay 3 danjire, laba la dallacsiiyey iyo sidoo kale ee danjire kaloo la magacaabay, iyadoo arrintaasi lagu sababo lagu dabaqay sida la sheegay fulinta ballanqaadyo. Arrintaas waxay markaasi dhalisay dood ku saabsan fulinta qorshahan iyo dooqa Villa Soomaaliya. Taas ayaana loo arkaa qodob muujinaya inay jiri karaan isbedello filadu ay ku doonayso inay ku soo xarogeliso xubnaha muhiimka. Tusaale, marka la yidhahdo Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Xasan waxaa la leeyahay waxau bilaabay inuu gudaha u galo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Murursade, sida xildhibaan Jacfar oo gurigiisu waa fariisinka Xasan Cali Kheyre, ciidankii ka dagaalamanayna ciidankii Jacfar, hubka lagu dagaalamana hubkii Jacfar. Inkastoo Kheyre yacni arrimahaasi uu heli karo uu awoodo, haddana fariisinka Jacfar ayaa ahaa buddhigga dagaalkii Baramuudo. Iyadoo marka arrintaasi laga duulayo, xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya ee uu samaynayo magacaabis lagu qancinayo dhinacyada ka soo jeeda beesha Murursade, sida ugaaskii lagu weeraray guriga Jacfar, xildhibaan Jacfar qudhiisa godood muujinayay, iyo sidoo kale arrimo kaloo waaweyn. Ee danjiraha lagu magacaabo Danjire Axmed Xaaji Axmed Caynte, waa Maxamed Caynte, ayaa lale waxaa loo wadaa danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Abuukar Cismaan Baalle in lagu bedela ayaa suurtagala. Shalay raggii la magacaabay ayuu ku jiray, waxaana juufo hoosaad ula yahay Xasan Cali Kheyre. Xogtuna waxay sheegaysaa in arrintaasi ay tahay qancinta xildhibaan Jacfar. Sidoo kale xilal kaloo muhiim ah oo ilaa 6 xil ka kooban ayaa la sheegay in la fulinayo heshiiskan, waxaana la rumaysan yahay inuu saameyn ku yeelan karo golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo la sheegay inuu si weyn u taageero markaasi xildhibaan Jacfar, taasoo muujinaysa kala furfurkan inuu yahay mid saameyn yeelan doono. Ku darso waxaa kuu dhiman isku shaandhaynta golaha wasiirada, danjirayaal kale ayaa dhiman sidoo kale lagu wado in la magacaabo. Arrintaas ayaana suurtagal ka dhigaysa in lagu dabaqo dhammaan natiijooyinka la diiwaan gelinayo. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doona, waan kuusoo koobaya. Wararkeena kale aynu eegno. Xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan. Golaha mustaqbalka dhawaan waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya marxaladda maanta taaganta ay muhiim tahay in la magacaabo golo ku meel gaara. Arrintaasi waxaa ka dhasha falcelin iyo dood iyo culays weyn oo xitaa shacabka qaarkood ku kacay mucaaradka. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdirasaaq waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol uu si cad uga soo horjeedo soo jeedin kastoo ku baaqaysa in Soomaaliya dib loogu celiyo nidaam ku meel gaar. Warqad golaha mustaqbalku ay si toosa ugu direen dalalka ciidankoodu ay qaybta ka yihiin howlgalka AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ayaa lagu soo jeediyey in loo baahan yahay dhismaha gole kumeel gaar ah si loo badbaadiyo sharciyadda iyo kalsoonida. Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan marnaba taageersanayn dalkan in dib loogu celiyo marxaladii kumeel gaar, isagoo xusay in Soomaaliya ay soo dhaaftay heerka. Ku noqoshada nidaamkii kumeel gaarka ahaa wuxuu noqon lahayd dib u dhac siyaasadeed, mana aan xal waara oo lagu wajahayo caqabadaha maanta jira, ayuu ku dooday. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo horumarka dowlad dhiska Soomaaliya ee laga gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhaliilay inuu dalkan u horseeday heer mar kale lagu fikiro suurtagalnimada waa in dalka dib loogu celiyo kumeelgaar. Maxamed Cabdirasaaq ayaa ku dooday in halka dib loogu laabo lahaa nidaam kumeelgaar ay habboon tahay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay sii wadaan wadahadallada iyo dadaalada markaasi lagu raadinayo is-afgarad, isagoo xusay in tanaasul, wadatashi ay yihiin xalka kaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyay xal kasta oo siyaasadeed inuu ku salaysnaaday heshiis ay wada gaaraan saamilayda siyaasadda ee dalka si loo ilaaliyo xasiloonida iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, loogana fogaado tallaabooyinka dibudhaca ku keeni kara hay'adaha dowladda. Hadalka wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku soo beegmay xilli uu sii xoogeysanayo doodda siyaasadda ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, awood qaybsiga dalka, iyadoo dowladda iyo sidoo kale mucaaradku weli ay isku hayaan sida markaasi looga gudbi karo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Warqaddii Golaha Mustaqbalka ayaa dhalisay falcelin kala duwan, waxaanay u muuqanaysaa in mucaaradku, gaar ahaan tiimka Farmaajo, ay markaan sii walaaqeen oo ay uga sii dareen guud ahaan marka la eego fariintay soo saareen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi: ma rabno dood daciifinaysa mucaaradnimada, taasoo ula jeedo tiimka Farmaajo oo marna uu leeyahay waxaysan kala fogeyn Xasan, marna uu ku doodayo in dagaal shakhsiga uu ka dhexeeyo. Taas ayaana qodob kale culayskiisa leh. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib ayaan ka faahfaahin doonaa, waan kuu soo koobaya. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay waddo qorshe cusub oo lagu daahfurayo Jubbaland, iyadoo laba kulan ee ka kala dhacay Muqdisho iyo Kismaayo arrintaasi looga hadlay.